You see that? It's this.
Dedik 250 yok da onu göstermiyor.
Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Maxamed, Gudoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa kormeeray xarunta tababarka ciidamada qalabka sida ee Turkisom, halkaasi oo ay kula kulmeen saraakiisha ciidamada Turkiga ee Soomaaliya u jooga tababaridda ciidamada Soomaaliyeed iyo safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ayaa saraakiisha Turkiga oo ay la kulmeen uga mahadceliyey sida ay had iyo jeer u garab taagan yihiin dhismaha ciidamada qaranka iyo dib u soo celinta qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya iyo duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Filish, ayaa sidoo kale kormeeray xarunta cusub oo ay dowladda Soomaaliya ugu talagashay in lagu tababaro ciidamada qalabka sida si loo xoojiyo dhismaha ciidamada qaranka. Dhismaha ciidamada qaranka Soomaaliyeed ayaa qeyb weyn ka qaatay dib u xoreynta dalka iyo ku guuleysiga in kooxaha argixisada laga saaro qeybo badan oo ka mid ah dalka. Waxa ay sidoo kale ciidamada amniga ku guuleysteen sugidda amniga caasimadda marka loo fiiriyo sida ay ahayd magaalada Muqdisho dhowr sano ka hor. Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga, Mudane Xasan Cali Maxamed, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa uga mahadceliyey dowladda aynu walaalaha nahay ee dalka Turkiga doorkii wanaagsanaa oo ay ka qaateen garab istaagga dalka iyo dadka Soomaaliyeed, welina ay ka go-an tahay caawimaada walaalahooda Soomaaliyeed. Nuur Saciid Haliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.